Maalintaan gumaysiga diidnay xuskiibaa soo galo hawshasi guud lahaan faraxda noo gaarahayo garaaceen gurbaan gurbaan gurbaan. Maalintaan gumaysiga diidnay xuskiibaa soo galo hawshasi guud lahaan faraxda noo gaarahayo garaaceen gurbaan gurbaan gurbaan. Waa xaqdoon gaaraya daad isgaara habsadeeya ururka muro gobanimo darteed isku guntaaday farqaha gollo waan rajayn waan rajaynde waan rajaynde. Waa xaqdoon gaaraya daad isgaara habsadeeya ururka muro gobanimo darteed isku guntaaday farqaha gollo waan rajayn waan rajaynde waan rajaynde.
Caawa u dabaaldegayno sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dhidbahana loo dhigay Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya oo magaalada Mombasa caawa looga dabaaldegayo. Aad iyo aad baad u sharfan tihiin dhammaan bulshada reer Mombasa, gaar ahaana waxaan si gaar u ammaanaynaa hablaha Ogaadeenya ee xafladdan sida weyn looga soo qayb galay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasi kadib, sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinaynaa odayaasha caawa xafladda inoo qurxiyey ee ammaanta ballaaran mudan ee halkan inoo fadhiya oo markaasi ka tirsan bulshada magaalada Mombasa oo uu horkacayo Garaad Saalax oo aad wada garanaysaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirkeenna countiga Mombasa, Wasiir Maxamed Cusmaan, oo wasiirka dalxiiska, ganacsiga ee ismaamul goboleedka Mombasa. Karibu wasiir. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mombasa Somali Community Association, Mudane Axmed Xaaji. Soo dhawow. Waxaan si gaara sidoo kale ugu mahad celinaynaa oo halkan inoo fadhiya waa Cabdiwahaab Diriye Santuur oo isaguna ka mid ah ganacsatada magaalada Mombasa, kana tirsan guddiga Mombasa Somali Community Association. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani oo ka mid ah odayaasha dhaqanka bulshada magaalada Mombasa oo isna caawa halkan nala jooga. Waxaan sidoo kale isna soo dhaweynaynaa ganacsade Cumar oo isaguna ka mid ah odayaasha bulshaweynta beesha Kumade. Sidoo kale waxaan ilmaan ku jirin oo nala jooga weli guddiga Mombasa Somali Community Association wakiilkooda deegaanka Nyali, walaalkay Mustafa ayaa nala jooga. Soo dhawo, Mustafa. Waxaa sidoo kale nala jooga Cabdiraxmaan Gaman oo isaguna ah wakiilka Somali Community ee xaafadan aanu ku sugannahay Mvita. Sidoo kale waxaa nala jooga caawo halkan marti inoogu ah oo nala jooga walaalaheena ka socda Cushite Community oo uu nala jooga saaxiibkay Shukriyo. Sidoo kale waxaa nala jooga siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale qaar ka mida bulshadeena magaalada Mombasa, Maxamed Kebey oo isna ka mid ah bulshadeena magaalada Mombasa. Hilmaan hadal kuma jira. Sidoo kale waxaa isna nala jooga saaxiibkay Anas oo aad waxweyn garanaysaan, xafladana caawa qayb weyn ka qaatay in dhalinyaro badan ay kasoo qayb qaataan. Anas, soo dhawow. Sidoo kale waxaa isna nala jooga Axmed oo isna ka mid ah. Dhammaantiinna waad ammaanan tihiin. Dhab ahaantii haddiina idinka imaan xafladdan ma qabsoonteen. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Intaasi kadib, soo dhoweynta, maadaama aan nahay dad muslimiina, xafladeeda walaalayaal waxaanu ku bilaabanaynaa duco inay khayr noogu bilaabato, khayrna ay noogu soo dhamaato. Waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay Maxamed Kabey inuu noo duceeyo. Soo dhow, Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين. Walaalayaal, Ilaahay ha u barakeeyo aayadda Qur-aankaas.
Waxaan u istaagi doonaa heesta calanka Ogaadeenya ayaan istaagaynaa si markaasi aan u muujino markaasi wadaynimada iyo weliba sidoo kale isjacaylka dadka ka dhexeeya Ogaadeenya. Heesta calanka loo istaago.
Dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhiiggii dadkaygow, nimcadii dhulkaygow, dhididkii duqaydow, agabkii dhallaankow, dhagahayga maqalkow, dhayahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow, dhididkii duqaydow, agabkii dhallaankow, dhagahayga maqalkow, dhayahayga aragow, dhaqankiyo tilmaantow, dhuuxiyo naftaydow, dhudhunkii barbaartow, dhaxalkii agoontow, dhudhunkii barbaartow, dhaxalkii agoontow, midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaba dhimashada wadanige, midna waa buluug dhaaga Soomaalida dhankeede, midna waa cagaar dhaalan barwaaqada dhulkeenne. Midabkaagan dhowrka midi waa xinjiira dhaba dhimashada wadanige, midna waa buluug dhaaga Soomaalida dhankeede, midna waa cagaar dhaalan barwaaqada dhulkeenne. Awood Allaad ku dhalatayey, awood Allaad ku dhisantayey, awood Allaad ku dhalatayey, awood Allaad ku dhisantayey, weligaa dhisnoowey, weligaa ha dhiciney, weligaa dhisnoowey, weligaa ha dhiciney.
Ogadenia, Ogadenia, Ogadenia. Gen Z vipi bana? Ogadenia, Ogadenia. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan qayb ka ahaa tripka hore oo sanadkan soo dhaafnay, dadka qabanqaabada ku jira qayb ka ahaa. Alxamdulilah, markayda labaad waa hadda, marka saddexaadna insha Allah qayb weyn aan ka qaadan doonaa. Waxaan u mahadcelinayaa maamooyinkayga arrintan soo dhameeyey. Marka meeshan aniga laba koofiyaan wataa, midna Somali community guddigan ka mid ahay, midna Ogadenia baan ka mid ahay. Ogadenia. Marka waxaan codsi dhibanayaa, waxaan u taaganahay Shimanzi Ganjoli MCA Gen Z mshachukua ID. Oya, mshachukua ID. Waxaan u taaganahay MCA Shimanzi Ganjoni. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanayo, waan isla shaqayn doonaa MCA ugu horreeyay insha Allah inaan ku yeelno Shimanzi Ganjoni. Marka waan salaamaya.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Kabey, isna isaga ayaana dhinaca dhalinyarada afkooda ka hadli doonay marketinga. Kabey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogadenia oye! Ogadenia oye! Ogadenia oye! Weliya anaga haddii oo Ogadenia la dhaho, dad baa macnaheeda inta badan fahamsanin. Ogadenia waa gobol, waa qaran, qabiil ma aha. Dad badan baa degan.
Deegaanka marka Soomaaliya meesha waa ku idil yihiin, maasha Allah. Marka calanka wareejinayna banaanka yaa loo fahmin inaan qabiil ka wado. Ogaadeenya la dabaaldega, Ogaadeenya ayaa dabaaldega iskale. Dadka inta fadhiyo oo inkastoo Ogaadeenka uga yihiin, Soomaali waa ku idisha. Dadkan madaxda horooda fadhiyaa kudigood waa Soomaali, kudi Soomaali waa. Marka aimkeena ama targetkeena waa hal, waa unity. Unitygan adinka madaxda ka hadleen waa arrin biyo kama dhibcaana. Safartan Mombasa waa inaan sideeda u shidno insha Allah. Kuuraha ama siyaasadda ama meel kasta ama dhaqaalaha waa inaan qayb ka qaadanaa. Hadalahaas waxaan u leeyahay sababta ani magacayga Maxamed Xasan Kabel, Maxamed Kabel waa ku magac dheeraya. Haddaan ii sheego koofiyadaha oo way badan yihiin, saddex ilaa afar way dheeraya, laakiin laba baan ii sheegaya. Mid qaybta becsharada oo Malkiti Traders Association Secretary General baan ka waa fadhiyaa kursigaas, waana ilaalinayaa beecshara Mombasa insha Allahu. Wasiirkayga lama fadhiya. Marka wax dhib ka jiro ma jirto. Wixii dhib ka imaado anaga noo imaado, anagana wasiirka gudbeyna iyo Somali community at large way wada fadhiyaan. Midda kale, kursiga MCA baan u taaganahay siyaasadda Tononoka insha Allahu tacaala. Marka inaan ka qiimisiisina rabaa insha Allah, idinkoo dhan kuuradaas inaa usoo baxdin ayaan rabaa. Midaas waa midaas. Midda kale, safartan dhalinyaradeedii ama ilmaheedii inay bursary laga bixiyo way adkaatay. Maxaa yeelay kuurihii wax ayaa la waayay, wasiirkii waa rafaada, war wax keena, keena, kuurihii kusoo dejiya ma leh, anaga codsa usoo duubaynaa dhimana. Marka safartan insha Allahu tacaala bwana waziri tutakuhakikishia kura itakuwa nyingi insha Allahu tacaala, na wewe utatupatia direction ya kwenda pande gani siasa. Nyinyi na Somali community, we are behind you, waan idaba taaganahay. Give us direction, give us the way forward. If you say two way two term, we will say two term and extra if possible. Laba year kale waa siinayna, laakiin tunataka anaka horumar iyo waxqabad ayaan rabnaa. Midaas waa midaas. Midayna aan usoo noqono, caawa u fadhino waa dabaaldega xafladda Ogaadenia. Xafladdan walaalayaal, shirkii hore caawa ayaa ka fiican insha Allah. Midda soo socotana wuu kasii fiicnaan doonaa. Fadhigan nidaamka loo fadhiyo waa aragtiin. Marka insha Allah aan isqabqabino, aan isbogaabino, fadhiyo dambe aan yeelano. Xafladdan xafladda kadib insha Allah meeshan meel ka weyn ayaan inaan ku qabsano, haba ka ahaato Lighthouse Mama Ngina, meelahaas insha Allahu tacaala meel weyn baan ku qabsanayna.
Waxaana mikrofoon kusoo dhaweyn doonaa marka koowaad Garaad Saalax ayaan kusoo dhaweyn doonaa, si uu markaasi odayaasha kale iyo weliba sidoo kale martida dhammaan nala joogta uu isna usoo dhaweeyo. Garaad, soo dhaweey.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka, muxuu ahaye, xafladdan quruxda badan. Cidda ka soo qayb, cidda qabanqaabisay ee juhdiga iyo waktiga gelisay iyo dhaqaalahana way mahadsan yihiin. Marti sharafta qiimaha badan ee madaxdeenna ah ee ka soo qayb gashana aad baan ugu mahad celinayaa. Wasiirkeenna Maxamed Cusmaan, chairmanka jaaliyadeenna iyo tiimkiisa, xushmadayaasha kale ee horumadayaal kale ee ka soo qayb galay, dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxyar aan ismaqalna, waxyar sawaxan badan baa ka yeeraya, hadalna hadalkama dheereeyo. Aan kala faa'iidaysannahay inta yaroo wada joogno. Raalli ahaada waxyar. Intaa kadib, aniga shirkun baan noo furayaa. Madaxdii hadli lahayd way naga dambaysaa. Xafladdan hadalladii ku habboonaa dhihi lahaa way naga dambeeyaan insha Allahu. Shirku marka kuwaad shirku uu noo furan yahay. Waxaana rabaa inaan waxyar maaragtay raacsado haddii Ilaahay ka dhigo. Horta sidaad ogtihiin, halgankan waqti hore u bilowday. Ma bilowday 40 sano iyo 50 sano ma bilowdanin, 500 ilaa 600 oo sano ka hor bay bilowday horta halgankan. Saa ogaada, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan.
Marxalado aad u kala duwan ayuu soo maray. Maantana dee meel fiican ayuu soo gaaray oo ah meeshii, maaragtay, qoriga qalinka in lagu bedelo ahayd. Mar haddii qalinka uu gaarana waa horumar. Marka waxaad ogaataan, idinkuna ogaataan, carruurihii u sheegtaan halgankan inuu qarniyaal badan soo socday iyo magacaanba. Marka waxaan rabaa inaan fariimo kookooban ugu diro asliyan meesha halgankaa uu ka bilowday. Bacdabay nabad qaateen hoggaankii iyo dadkii talada u hayay. Waxaan leenahay nabadda ha lagu soo dhoweeyo, ha ka qayb qaataan nabadda, fursadaha la siiyo. Yaan muxuu ahaaye nabaddii ay u qaatay ururka iyo dadkii hoggaanka ahaa yaan lagu faa'iidaysanin kala qaybin iyo kala aragti dunaan, yaan lagu faa'iidaysanin. Ha lagu soo dhoweeyo tartan furan. Maamulka iyo talada iyo hoggaanka dalka waa in laga qaybgeliyaa oo si hufan oo wanaagsan. Bacdama qalinka qori lagu bedelay, qalinkana uu tartan yahay, waa in fursadaha yaalla wanaag looga shaqeeyaa. Dalka waxaa haysan jiray Axmaaro, waxaa lala dagaalamanay inta badan iyagay ahaan jireen. Maanta iyagii baa jabaad ah. Annagu marka in dadkii uu jabaad sii ahaado waxaa ka fiican sida hadda siyaasadda maanta ay qaateen oo ah inay nabad ku bedelaan oo ay horumarka ka qayb qaataan. Marka qof kursigiisa waxaa ka weyn wadajirka iyo wanaagga iyo horumarka iyo muxuu ahay midnimada dalka iyo dadkaasa ka wanaagsan. Adduunka waa isbedelay. Marka iyaguna inay midnimada ku dadaalaan ayaan kula talinaynaa. Waxyaabaha yaryar ee hadda jirin waxaan leenahay insha Allahu hoosaa loo dhigo. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadana weji kasta iyo wanaag kasta oo dadkaasi fikirkooda iyo taladooda iyo xoogooda iyo caqligooda lagu midayn karo hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan fursad halkan kale kaga faa'iidaysano dalkeennan Kenya. Fursad waxaan haysanaa dadka Soomaaliyeed ama dadka NFD ee ay isku dhahaan Kushiteska. Fursad waxaan haysanaa dalkan maanta in xornimada uu noo qaato annaga xaggeena, sida ay mahraanuna sheegeen, annaguna aan markhaati ka nahay. Waxaa loo baahan yahay Madaxweyne Ruto iyo dowladdiisa in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kushiteska iyo dadkooda ay la shaqeeyaan oo la qaato kibaandhaha, loo diyaargaroobo tartanka soo socdo si wanaagsan oo nabadgelyo leh in muxuu ahay laga qayb qaataa loo baahan yahay. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay fursadda uu siiyey dadkaas walaalaha ee reer NFD, fursadda uu siiyey taariikhda wuu ku mahadsan yahay. Haddaan nahay odayaashiina waan kula shaqaynaynaa, waana mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, muxuu ahaaye, Soomaalidu meel kasta ay joogto in wadajirka iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada lala taageero, layskana daayo dagaalka iyo mushkiladaha iyo colaadaha iyo barakicinta. Sida ogtiin, waxaa leeyahay laba kalama hortaan. Dhulka Soomaaliya ama dalkeena Soomaaliya laftiisu dhibaatooyin baa ka socda. Waxaan leenahay madaxda halkay joogto, dara hadda waad maqlayseen madaxda Mandheera iyo Mandheera waxay ka hadlayeen muxuu ahay ciidamo iyo mushkilada meesha ka abuurmay. Meel kastay ka dhici karaan. Marka waxaan leenahay dadka intay Xamar ciidan ka soo qaadaan keenaya xuduudaha iyo dadka nabadda u keenayo, arrin wanaagsan ma aha. Arrimahaasna in laga waantoobo oo dadku wixii khilaafoo jiro wanaag iyo wada hadal iyo shir iyo discussion loogu waxeeyo. Insha Allah dad badan baa iga dambeeyo. Aniga intaasaan kusoo koobaya insha Allahu. Madaxdii way joogaan, guddoomiyihii jaaliyadda jooga, wasiirkaa jooga, tiimka dhan baa jooga, Kushite representative baa nala jooga.
Mahadsan yahay Garaad Saalax Garaad Axmed oo isagu markaasi ku hadlayey magaca guud ee odayaasha dhaqanka. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa Wasiir Maxamed Cusmaan si uu kelmad u yidhaahdo isagana.
Waandalizi wa hii sherehe ya Ogaden Night ni sherehe ambayo haisherekewi hapa Mombasa peke yake, ni sherehe ambayo inasherekewa Kenya mzima na duniani. Kama waziri wa utamaduni, ni kuhakikishia kwamba ajenda 10 ya gavana ni kuhakikisha kwamba sherehe kama hizi zinaleta jamii pamoja. Kwa hivyo kama waziri nitahakikisha kwamba mwakani, Mungu akitufikisha, sherehe kama hizi tutaifanya. Kwa sherehe kama hizi ndio inatambulisha ya kwamba Somali ni jamii ambayo iko Mombasa kupitia Ogaden na ni kabila ambayo iko Mombasa na tunafanya kazi pamoja nao. Kwa hivyo nakupongezi sana Somali community kwa maandalizi kama hii, na mwakani inshallah nitawahakikishia ya kwamba tutakuwa pamoja, tutafanya kazi pamoja.
Aad iyo aad uu wasiirku u mahadsan yahay. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta markaasi ka socota Somali community iyo weliba sidoo kale Kumada community oo iyagu dhammaantood munaasabadda inala jooga. Bal waxaan ku hormarayaa mas-uuliyiinta Kumada community ayaan ku soo dhaweynayaa oo uu afkooda uu ka hadli doono ganacsade Cumar.
Walaalayaal, xafladdan aan caawa iskugu nimid, xafladdan aan caawa iskugu nimid ma ahan xaflad aroos, ma ahan xaflad arrin kale looga hadlayo ma ahan. Waa xaflad aynu uga hadlayno xornimada iyo deegaankii Ogaadeenya aynu uga hadlayno wey. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo la rabo inay wax badan ina xasuusiso, oo la rabo inaynu wax badan iska xasuusino oonu isbarno, oo halkaa marka aynu ka tagno arrin u baahan wey inaynu tadkiir iyo ficilo iyo tala ka qaadano wey. Marka waxay mudan tahay inaynu isdhegaysanno oo aynu wax iska dhegaysanno. Taa markaa intaa uga gudbo, xornimada aynu maanta ka hadlayno iyo abaabulka ururka ONLF waxaa weeye wuu soo bilowday 1800, 1900 iyo 1984-tii. Halgankeenu ma soo bilaabanin 1800 iyo 1984-tii ma soo bilaaban, ka hor ayuu soo bilowday. Halgankeenu wuxuu soo bilowday ilaa iyo xilligii, ilaa iyo wuxuu soo bilowday ilaa iyo 1948-dii ilaa 1954-tii, markii dhulkaas lagu wareejiyey dowladda Itoobiya, markii lagu wareejiyey xilligaas uu halganka soo bilowday. Dadkaasi waxay rabeen ilaa iyo xilligaas inay xornimadooda helaan, inay madax bannaanidooda helaan, inay ku noolaadaan, ay noqdaan qoomiyad taagan oo keligood wax qabsan karta. Waxaa xusid mudan in 1963-gii, 1963-dii, dagaalkii ugu horreeyey halkaas ka bilowday. Waxaa xusid mudan in xisbigii ugu horreeyey ee waagaas bilowday waa xisbiga la yidhahdo WSLF oo xilligaas bilowday 1963-gii. Waxaa xusid mudan in dowladdii Soomaaliyeed ay gelisay taageero iyo mataqaanaa maal iyo caqliba ay ku taageertay dhulkeenna Ogaadeenya si aynu mataqaanaa xornimadeennii iyo madax bannaanideena aynu dib ula soo noqon lahayn. Ururka maanta aynu ka hadlayno ee ONLF oo wax badan qabtay wuxuu la aasaasay 1984-tii, 15-kii bishii Agost. Waxay sanadkan waxa u tahay 41 guuradiisiiba u tahay. Run ahaantii 41 guuradiisiiba u tahay. Run ahaantii wax badan bay soo qabteen, waxba halgan badan way soo galeen. Maantana arrinta meel fiican bay maraysaa. Waxaan ognahay halgankan inuu ahaa mid aad u soo dheer, wax badan la soo waday, rag badan oo halgamaha oo ka horreeyana ay jiraan, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Garaad Makhtal Daahir uu ka mid yahay, oo Garaad Xirsi Garaad Wiilwaal uu ka mid ahaa. Yacni taariikhda maalinba maalin, maalinba meel bay soo maraysa baasha, maalin meel bay soo maraysa. Waxaa raggii madaxda ka ahaa ururka OLF oo ka mid yahay mataqaanaa Admiral Guuto Maxamed Cumar Cusmaan iyo ninka hadda madaxda ka ah Mudey, iyaguna wax badan bay soo qabteen. Sheekh Ibraahim baa ka mid ah raggii hawsha soo waday. Marka taariikhdaasi taariikh aynu hilmaami karno ma ahan, waa taariikh wax ku ool mudan. Waxaan maanta waxay taagan tahay xilligii qoriga waa laga gudbay. ONLF waxay ogolaatay in ay mataqaanaa ay qoriga dhigto oo ay dadkii la xisaabtanto oo ay xisbi noqoto, xisbi siyaasadeed bay isku beddeshay. Yacni taas waxay kuu muujinaysaa inay xisbigaas siyaasadeed isku bedeleen oo ay qoriga dhigeen. Waxay kuu muujinaysaa inay rabaan
Inay dadkii wax la qaybsadaan, dadkii inay wax la qaybsadaan oo ay mataqaanaa horumarkii iyo wanaaggii ay ka taliyaan, ee mar walba aysan ka talinaynin in la dhinto ama la dhammaado ama la dagaalamo. Arrintaas waa arrin mudan in lagu boogaadiyo. Waxaan runtii aan ka xunnahay in maanta aynaan weli gaarin himiladii aan hiigsanayn. Run ahaantii, xilli maanta dhulkaasi maamulka ka jira ama nidaamku siduu yahay iyo sidii waagii hore ay ahaayeen 20 sano ka hor isku mid maahan. Waxoogaa nololaa waa jirtaa, waxoogaa isbeddela waa jiraan, waxoogaa ismaamul goboleed iyo iskutashi waa jiraan, laakiin sidii la rabay ilaa iyo hadda weli lama gaarin. Ilaa iyo sidii la rabay weli lama gaarin, laakiin sidii hore waa la dhaamaa. Marka waxaan annagoo shirkaan ka faa'iidaysanayna aan soo jeedin lahayn in dadka u dhashay qoomiya, marka aanu leenahay Ogaadeeniya, Ogaadeeniya ma ahan yacni waxa weye dhulka xilligaas oo Ingiriisku sameeyey ayaa magacii Ogaadeeniya. Dhulkan waa loo kala badan yahay, laakiin Soomaali oo idil baa degan, Soomaali oo idil baa degan. Marka iyada naftirkeeda yaan wax loo arkin, wax qalad yaan loo arkin, sababtoo ah hadda markaan idhaahno, hadda haddaan soo qaadan idhaahno Puntland oo kaleeto waa dhul Soomaaliyeed, haddii la yidhaahdo mataqaanaa ee Galmudug oo kaleeto waa dhul Soomaaliyeed. Marka yani magacii wey, laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, haba lagu kala badnaado. Marka waxaan soo jeedin lahayn in dadka degan ay sameeyaan isku tashi, wax wada qabsi, ayna ka tashadaan aayahooda. Tusaale markaan soo qabanno dastuurka Itoobiya, qodobka 29, qodobka article-ka 39 xarafkiisa koowaad wuxuu dhigayaa in qoomiyad walba ay xaq u leedahay inay iskeed isku maamusho, haddii ay rabtana ay unconditionally ay qaadan karto inay iyadu mataqaanaa ay ka goodo, ay xor noqoto. Marka arrintaasi waxay ku caddaynaysaa in haddii dadkeennu ay isku tashtaan oo caqligooda iyo maskaxdooda ay sugeeyaan, laba arrimoodba ay iyaga la gudboon tahay. Hadday Itoobiya ka mid ahaanayaan, iyaga la gudboon tahay oo ay wax qabsanayaan. Haddii aynu mataqaanaa istaagayno oon mid noqonaynan, innaga inaga go'daa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in mataqaanaa cid kasta oo meesha joogta iyo xisbiganba in talada wax laga siiyo. Xisbigan ONLF xisbi mataqaanaa la dhayalsan kara ma ahan. 41 sano iyo ka badan buu halgan ku soo jiray. Wuxuu u soo dagaalamayana waa xornimada dhulkaas u soo dagaalamayey. Qorigii waa dhigay, siyaasad buu diyaar u yahay inuu dadku wax la qaybsado u rabaa. Marka waxaan aad uga xunnahay maanta in magaalo madaxdii deegaanka ee Jigjiga ee gobolkaasi in laga mamnuuco oo la yidhaahdo laguma qabsan karo dabaaldeg. Yani arrin una farxad gelinaysa ma arrintaas, arrin una farxad gelinaysa ma ahan. Waxaan soo jeedin lahayn in mataqaanaa arrintu aysan noqonin gudunay ima aadan goysayne hadduu gibilkeedaa kugu jira, arrintaas inaysan u muuqanin baan rabnaa oo annaga dhexdeena aan la sukon adeegsanin, annaga dhexdeena inaan la sukon adeegsanin. Waxaan qabnaa in mataqaanaa dadku iyagu ay isku tanaasulaan, ay mataqaanaa iyagu ay danahooda ka tashtaan, isla markaasna ay sidii ay mustaqbalkooda iyo wanaagooda uga tashan lahaayeen ay mataqaanaa ay gaaraan. Anaguna taasaan mataqaanaa haddii qoomiyadda aan nahay mataqaanaa Soomaaliyeed meel walba aan joogno, taasaan garab ku siinaynaa, taasaan garab ku siinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagu mar walba waxaa u taagannahay in Soomaali meel kastoo ay joogto inay midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo iskaashigeedii uu soo noqdo, in magaceedu kor kaco. Marka mar walba taasaan ku taagannahay. Mar walba ma jeclin kala qaybsanaan iyo burbur iyo dagaal iyo dhibaato inuu dib inuu uga bilowdo deegaanada Soomaaliya, marna ku talin mayno. Laakiin waxaan ku talinaynaa inay qoomiyad walba ay xaquuqdeeda yeesho, cid walba in loo ogolaado ayadeeda inay ka tashato, cid walba in loo ogolaado mataqaanaa inay xornimo ay ku noolaato. Marka taasaan ku talinaynaa. Baaqaas aan soo jeedinayna marka wuxuu yahay baaq nabadeed iyo in horumarkii waddanka laga shaqeeyo, dadkuna ay tashtaan, xisbigan ONLF-na aan la dhayalsanin ee loo ogolaado inuu maamulkii iyo taladii waddanka uu qayb ka qaato, si nabadana uga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana masraxa waxaan kusoo dhaweynaynaa waa guddiga Somali Community. Waxaa inala jooga guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii abaabulka, wakiiladii Nyali iyo Mvita iyo weliba sidoo kale xubno kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani oo ah xogayaha abaabulka ama organizing secretary.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xafladda ka soo qayb gashay oo ugu horeeya wasiirka iyo sidoo kale leaderka ama hogaamiyaha nabadoonnada ama guurtida Soomaalida Mombasa, Garaad Saalax Garaad Axmed, xubnaha ka socda Somali community dhammaantood, kuwa ka socda Cushite community, sidoo kale Akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay xafladda ayaguna waxaan leeyahay waa salaamtihiin. Waxaan mahad gaar ah ugu soo jeedinayaa insha Allah gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha iskaashaday ee taabageliyey xafladdan inay sidaan u dhacdo, quruxdan, jawigan, dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen waa midaan u bognay. Haddaan u soo noqdo xafladda iyo munaasabkeeda, xafladdan maadaama lagu sugtay habeenkii Ogaadeeniya, habeenkii Ogaadeeniya keliya maaha, waa habeenkii Soomaaliya. Soomaalida gobol kasta iyo aag kasta iyo deegaan waliba ay joogto, Soomaaliga kale waa deegaankiisa. Farxadda ay ku naaloonayaan wuu la qabaa, dareenka uu deegaankaas dadka ku nool ay markaasi qabaan wuu la qabaa. Ogaadeeniya halgankii ay soo gashay ama ONLF maanta libintoodii way hayaan, waan bogaadinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay hore u sii socda, waad guulaysateen. Qaybaha kale ee Soomaalida iyadu ay dhibaatada masiibada ka taagan tahay, waxaan Allah uga baryaynaa inuu nabad iyo caafimaad ku soo dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta Soomaalida, Al Axmed Xaaji.
Tuko wote. Ruto tutam. Tutamke Ruto tutam. Sauti sikii. Ruto tutam. Wasomali, sikizeni. I'm very proud to be a Somali. Aniga waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali baan tahay. Ya pili, nafurahia kuwa Mkenya. Kenya, annaka Soomaalida ma midoowin. Kila kabila Kenya wako na kiongozi, na sisi Wasomali hatuna kiongozi yeyote tunafuatilia. Leo kama tumeamua Wasomali popote tuko, whether it's Ajuran, whether it's Degodia, whether it's Ogaden, tuseme kiongozi yetu ni Aden Duale, tutakuwa tumekuwa pamoja. That man is fighting for everybody. Hawezi kusema yeye ametoka Garissa anapigania Garissa. Hawezi kusema ametoka sijui Balambala anapigania watu wa Balambala. Last time alikuwa anapigania watu wa Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit, Isiolo. The word NFD, Northern Frontier District, kwanza mjue ya kwamba imetoka wapi. Northern Frontier District imeanza kutoka Isiolo, sehemu ya Meru, Marsabit, Moyale, Garissa, Mandera, Wajir. We are proud. Tuko na ardhi kubwa kuliko kila Mkenya wale wako hapa. I think mnakumbuka wakati mmoja Duale alikuwa amesema kama ni Central Province ni dot ikiangaliwa kwa map, but sisi tuko karibu three quarter ya Kenya yote, au sio? So leo tukutana hapa Ogadenia, sisi tumefurahi kama viongozi wa Somali Community Association. Kila popote tunaalikwa, sisi tuko hapa. We are one tribe, Somali community. Leo nina furaha, kuna watu ambapo tumekuja nao kama kiongozi wangu, Ugaas Jelani, hebu simama, sema jambo. Je, weka, simama. Sisi Wasomali tunaongozwa na hawa team. Haya, wapi Abdurahman? Haya, wengine hawako. Sisi kama community ya Somali, hawa ndio viongozi ambapo tunawaongoza hapo Mombasa. Karibu mkae. Haya, asanteni, kaeni chini. So tafadhali, kile kitu tunaomba tuwe pamoja. Kuna proverb ya Kisomali inasema, "Gacmo wadajir ay," hebu, "gacmo wadajir ay wax ku gooyaan." So tujigawanye, Degoodi, Ajuuraan, Somali, ma isqaybinaa? War aan midowno. Maanta Ogaadeeniya aan meesha nagu timi, laakiin Soomaali haddaanu nahay Mombasa beec mushtaraan ku haysanaa, shaqaan ku haysanaa, kulliganaga maanta Mombasaan degannahay. Kila mtu ako na business hapo Mombasa. Tafadhali tuwe pamoja, kuraha hala goosto, kibaandadana hala goosto. Culays badan aa nalaga qaadi, culayskaas
Hadda aan ka faa'iidaysanno, aan kuraha raadsanno. Dadkii kuraha qofkii loo diiday ha noola imaado, annakaa meelaan aadayna ka siina. Are you getting me that? Qofkii Soomaali u diido kuwa meesha uu joogaba, as a community, come to us. We shall face that person amesema amekataa amri ya president. Mnanielewa? So as a Somali, magaalo markaan joogno, dhaqan magaalaan yeelano, dadkana aan wada shaqaysano. Qofna yaana dagaalin, qofna yaana nacib, but aan is ogaano. Qof walba meeluu joogo aan ogaano. Annaka Soomaalidu waa isu keenahaynaa. Annaka groupkanagan, we are almost 10 months old in the office. Weli annakaan isbaranin, dadka dhan aan isu keeni rabnaa. Insha Allahu tacaala, one day we shall have all Somali community in Mombasa to have a meeting one day. Are you ready for that? Xafladda Soomaalida dhan aan mar isu keeni doono, ma ogoshayn? Wasiirkanaga Maxamed Cusmaan maanta waxaan ku mahadsannahay Cabdisamad nafaaska uu siiyey waa nafaaska oo culture. Among the cultures, Somali community haddaan isu imaano, he is there for us, and we have a minister who is ready to work with us. Are you ready to work with him? Ma midoobeyna? Ma midoobeyna? Ma isqaybinayna soo maaha? Aniga maanta waan ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo oon Soomaali Ogaadeen aan la hadlo. And I was looking for this chance many times. Insha Allahu ta'ala, marna hadda ma dhahay, beri ma dhahay, within a duration of 3 months xafladdaas waa lagu yeri doonaa. Xaflad weyn bay noqon doontaa. All Somalis in Mombasa waa laisu yimaada. Dhalinyaro u baahannahay, maamooyin u baahannahay, aabbooyin u baahannahay, hooyooyinkuna u baahannahay. Soo lisuma baahno? Ma noo baahantiin idinka? Sidan annaka aad noogu baahantihiin aan idinku baahannahay. Let's come to one.
Faraxda noo gaarahay oo garaaceen gurbaan gurbaan gurbaan. Maalintan gumaysiga diidnay xuskiibaa soo galo hawshase guud faraxda noo gaarahay oo garaaceen gurbaan gurbaandhe gurbaandhe. Waa xaqdoon gaaraya daad isgaara habsadeeya ururka muro gobanimo darteed isku guntaaday farqaha golla waan rajayn rajaynde waan rajaynde. Waa xaqdoon gaaraya daad isgaara habsadeeya ururka muro gobanimo darteed isku guntaaday farqaha golla waan rajayn rajaynde waan rajaynde.